Siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag ayaa maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku tilmaamay in xukuumaddu xasuuq siyaasadeed kula kacday dadka dega gobolka Sanaag.
Labadii taliye ee laga bedelay gobolka Sanaag oo ahaa laba taliye oo isku deegaan ka soo jeeda, ma qurux badnaa in maamulka la bedelo iyo taliyayaasha la bedelo, deegaan loo nisbeeyo ama reere loo nisbeeyo, laakiin waxay ka firsan weyday maadaama wacyiga iyo sida hadda lagu shaqeeya ay tahay gobol kastaba in dadka deegaankiisa uu ka muuqdo maamul ahaan ama ciidan ahaanba. Dadka ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo ah dadka ugu ballaadhan ee dega gobolka Sanaag, degmooyinka ugu badana leh, ayaad waxaad hadda moodaa in dhammaan laga tirtiray xilalkii maamul ama degmo ama taliyaalba. Waxaana u sabab ah dadka deegaankaas oo aan inta badan arrimaha siyaasadda ka hadal, iyagoo ku kalsoon ciddii loo igmaday inay hadba wixii ay magacaabaan inay ku qancaan. Laakiin maanta xaaladda waxay maraysaa lamtare lasoo dhaaf, oo waxaa la bedelay laba taliyo isku deegaan ah, hal mar la wada bedelay, cidna laguma soo bedelin. Taasina waxa ay caddaynaysaa dadka deegaanka ka soo jeedaa inay haba yaraatay gobolkii Sanaag aanay waxbaba ku lahayn.
Siyaasigu sidoo kale waxa uu dhaliilay oo uu sheegay inay ku fashilmeen xubnihii ka matelaya gobolka Sanaag golaha xukuumadda iyo golaha wakiiladaba.
Waxaan kaloo halkan ka dhaliilayaa xubnaha golaha wakiilada u matala deegaanka iyo wasiiradaba, oo runtii marka dan laga leeyahayna meesha deg deg u aada, iyagoona wax horumara iyo waxqabad aan meesha ka muujin, laakiin markii dan laga leeyahay ama doorasho ama arrimo kale deg deg bay meesha u aadaan. Laakiin marka deegaanka la dulminayo kama doodi karaan, kamana hadli karaan. Waxaanad yaro moodaa inay eexaysanayaan xilalkooda oo isleeyihin midhaa haddii aa hadashaan xilkiina ku waaysan. Laakiin waxaan u sheegayaa, xilka ka horna waa nooleedeen, haddii xilka laydka qaadana waa noolaan doontaan. Laakiinse waxaa la yidhi nin dhirbaaxa quudhe dugsaday dhaqayadeed maal. Waa wax idin wanaagsanayn, waa inaad ka hadli kartaan gobolkiina ood ka doodi kartaan, xaqna waa u leedihi, cidina afka idin qaban mayso, xilla idinka qaadi mayso. Waxaan leeyahay cidlaa ka baqateen gobolkiinnii aada ugu deegaanka ballaanaydeen, maanta hal xubin kama lehidin. Waxaa laydinku qanciyaa gobol la yidhaha Badhan baa laydin sameeyey. Gobolka Badhan gobol jira maaha, actifna maaha, wax allaale wuxuu hayaana ma jiro. Waa gobol cidlo la joogo, waraabutaaga weeye. Tusaalaha yar baan idin siinayaa. Tusaalaha yar idin siinaya waxa weeye gaadhiga ka soo baxaa meesha la yidhaha xataa cashuur ma qaadaan. Gaadhiga Boosaaso ka soo baxay Ceerigaabaa imanaya, Ceerigaabaa lagu cashuuraa. Maxaa gobolka Badhan lagu cashuur waay?
Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore waxa uu iftiimiyey safarkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku tegay magaalada Hadaaftimo.
Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hadaaftimo, waxaana soo dhoweeyey suldaanka iyo dadka deegaanka. Waxaanay u sameeyeen martigelin iyo martisoor qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaana la filayey wixii hore looga tabanayey in wax ka mid ah wax laga qabto, laakiinse waxa ay dhashay labadii kusii hadhsanaa gobolka inay galaafato. Waana xaggii ninkii uu ka lahaa waxba yaan xeerkee lay marin, xoolana laysiine, xaajaba nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab. Intii soo dhoweysay ee ku soo dhoweysay magaalada Hadaaftimo ee suldaanku u horeeyo iyo dadkii deegaankana waxaan leeyahay aad baan idinka tacsiyadeynayaa soo dhoweyntaa soo dhoweyseen ee lagu hungoobay. Intii aan jeclayn in la soo dhoweeyena iyaga laftoodana waa ka tacsiyadeynayaa.
Ugu dambeyntii siyaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore waxa uu ugu baaqay bulshada ka soo jeeda gobolka Sanaag in ay shir isugu yimaadaan, shirkaas oo ku tilmaamay inuu yahay shir siyaasadeed kana qabsoomaya degmada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Midna dadka deegaankan ugu baaqayaa in shir la isugu yimaado, shirkaasoo ah shir siyaasiya, maaha shir dhaqameed. Shir dhaqameedku waa ka dhibka inta badan dadka deegaanka ku keenay. Waxaan u baahannahay shir siyaasadeed oo aayaha siyaasadda lagaga hadlayo inaanu ku qabsano degmada Xingalool oo ah degmo runtii dadka soo dhoweysa ama martigelisa dadka deegaankaasi marka ay shirayaan. Marka waxaan lahaa inaynu shir siyaasadeed isugu nimaadno haddaynu nahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiintaba, lagaga tashanayo aayaha siyaasadda ee deegaanka.
Haddii Kulmiyahan sidaa xasuuqa siyaasadeed nagu wada la hoostegayo, haddii xusbiyada mucaaradka lagu biinayo iyo haddii lala imanayaba siyaasad hor leh oo farshaxamaysan oo la jaan qaadi karta wacyiga hadda lagu jiro, waxaan odhan lahayn shirka isugu nimaadno, aayahayna kaga tashanno. Dhibkii uu Kulmiya deegaanka ku sii hayey wuu sii ballaadhay, waxaanu hadda marayaa meelo aan la taaban jirin inuu taabto.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.